Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta badan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale iyo channelka Hosow Pro. Waxaan isla joognaa odayga Beyonde. Marka muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay markaa adiga guud ahaan mahadcelin iyo wax markaasi ku saabsan adiga filinka. Marka ugu horeyso horta waxaan rabnaa in oo maaragtay dadka oo kasoo ficilcelshay filinka Nafbas trailerkiisa, oo uu markaas ugu horeeyo saaxiibkay Cumar Karish CK, Shuceyb Eidbag, walaashay Najuu Caraale, adiga muxuu ahaa iyo dhalinyaro kale oo markaasi badan. Dhammaantood aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Waxaana markaasi mahad gaare mudan taageerayaasha walaalkay CK oo si fiican oo xawli lehna markaasi aan uga dareenay channelka, oo maaragtay waxaan u malaynayaa in oo 3 maalin miya 4 maalin meelahaas waxaa markaasi channel kusoo biirtay ilaa iyo 4000 oo waxaan u malaynayaa subscribers. Dhammaan dadka nagu soo biireen sidoo kale hal hal aad iyo aad ay markaasi u mahadsan yihiin. Waan aragnay fariimihiina, dhiirigelintiina iyo maaragtay ya.
Sida shaqada ku socota aad iyo aad looga dareemo channelka. Mar kalena waxaan u mahad celinaynaa walaalkeen CK oo si qurux badan uga soo hadlay filinka, dadkana asxaabtii ku xiranna message u gudbiyey, messagekiisana way kasoo jawaabeen inta badan dhalinyarada. Waa aragnay, aad u mahadsantihiin. Halkaan idinkaga mahad celinaynaa hal hal. Kolleyba wax allaale wixii aan naga filanayseen iyo wax ka badan oo ka fiicanna waa soo wadnaa, waa keeni doonaa insha Allah dowlaha yidhaah.
Insha Allah.
Kuna soo dhawaada gacmo furan. Asxaabta horu joogtana ayagana aaday u mahadsan yihiin, wax la kala reebaya ma laha. Marka waa idin soo dhaweynaynaa kulligiin, welcome, gacmo furan kusoo dhawaada.
Insha Allah. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan xuso, hadduu Alla idmo, sida uu Cumar Karish asba sheegay in oo hadduu Alla idmo wada shaqeyn markaasi aan sameyn doono oo markaa filin aan ka wada shaqeyn doono hadduu Alla idmo. Kolley yacni howlaheeda iyo tashigeeda markaasi noo socda insha Allah. Kolleyna dee waxa waaye update-ka day by day, week by week aa ula socon doontaa hadduu Alla idmo. Abiyan.
Haddii aan taas ka gudubno, waxaan jeclahay horta dad badan messageyada waa akhriyay, inta badan dhalinyarada kaaga timid CK dhinaciisa in badan waxay ku weydiinayaan filinka.
Ha ha, iyo dadkii hore
iyo dadkii hore u joogaba. Marka horta filinka filin aada loo wada xiiseynayo waaye. Anigaan xaggaan fadhiyo oo saaxiibka stuudiyahada ku jiro oo mar walbana yani Isla soconno oo haa, aniga ahaan haddii aan dadka ogeysiiyo, ani ahaan hadda ma ogi filinkaas inta daqiiqadoo yahay iyo inta adinkuun aa ka daawateen aa ka daawada aniga, ma fahanta?
aan islala socono.
Laakiin waxay ku weydiinayaan dadka inaad ka jaahil bixisid waqtigaa soo daynaysid.
Si fiican.
Dadka inta badan messageyada soo qorayaan waa aragnay. Bal hal iyo laba ka dheh filinka iyo arrimihiisa.
Aniga horta wallahi si fiican waaye. Horta team ahaan markay noqoto, ilaa iyo filin hadda aan soo sameyno oo gaaban, waxaan u malaynayaa sanadkii hore Dejiya inuu noogu dambeeyey. Marka filin markay noqoto, marka sheekadiisa ama qaab u sameyntiisa anagoo standardka film sameynta raacayno, marka ma fududo in adiga mar walba layska soo daba saaro. Taasna dhowr mar aan sheegay. Marka filinkaana sidoo kale ilaa iyo 8 bilood adiga waa xasuustaa xilligaan sameynayn sanadkii hore markii aan Switzerland wada aadaynay, adiga ilaa iyo waqti aada u badan intoo markaas diyaarintiisii howlihiisii adiga mar dhexe oo aan wax aan kaga mashquulnay way jirtay, laakiin haddana waan sii wadnay. Marka ujeedada aan u sameynaynin waxay ahayd marka in oo maaragtay festival aan ka qaybgelino. Marka waxaan islahaa, sida aan dadka banaan u sheegay, marka festivalka uu kasoo laabto yani in markaasi asxaabta aan la wadaago, dadka aan u bandhigno.
dadka la
Haa, sababtoo ah marka filinka adiga aad ku sameyso si oo yani adiga waxba kaaga bixin.
Si fudud. Si fudud, aad
of course, way fududahay marka inaad dadka aad la wadaagi kartid. Oo sidoo kalena dhowr xabo oo sidaas oo kale aan dadka la wadaagin.
Waa dareemi karnaa filinka filin heer caalami inuu yahay, in filin juhdi galay, uu yani qarash fiican galay, yani marka lasoo bandhigay kadib ayaa jeceshahay inaad dadka usoo gudbisid.
aan Islahaa marka hadda marka mida
Maxaa marka caqabada hadda ku qabsatay? Maxaa iska kaa bedelay barnaamijkaadii oo iska bedelay? Maxaa hadda se kuu qorshaysan inaad samaysid?
Wallaahi horta taasa horta maaragtay awal qorshaha wuxuu ahaa Abriil wixii ka dambeeya. Waa sax oo ballanqaad toos ah ma sameynin oo xilligaasuu markaa YouTube soo geli doonaa ma dhihin, yacni coming soon Ama posterkiisa waxyaabahaas iyaan dadka aan la wadaagay. Waxaan dadka aan ula wadaagayana waxa waaye dee dad badan oo waxa aan samaynayno sida ay u yihiin nagu taageersanaa jiraan, si ay u arkaan marka howlaheena iyo dhaqdhaqaaqeena horta taasay ahayd.
Howlaha wadid inuu janaalka jiifin oo shaqo ka socoto.
Ha, guud ahaan shaqadeena dambena inaysan jiifin oo waxaan samaynayno.
Sax.
Marka waxaa dhacday marka adiga bisha soo socoto, yani screeningkii uu ka ballansanaa maaragtay in oo cuduradani waxaan hadda socdo dartooda inuu u baaqdo.
Hadda waaba hadda meel walbaa kala xiran, dadku way dareemi karaan dadka movie dad
Ya, uu baaqday. Xitaa sawir ahaana maaragtay qaybta communityga channelka aan u dhigay inuu maaragtay uu baaqday. Keligeenana ma ahan oo dad badan oo ka baaqday, dad badan oo ka baaqday oo dib u dhacay.
waxyaabo dad badanaa dib u dhacay.
Haddana marka dee sida oo waxa ay yihiin waaye shaqo walba ay tahay, lama ogo xilliga oo marka wixii dib loo sixi doono.
Loo sixi doono. Hadda ilaa hadda messageka ku soo gaaray wuxuu yahay in la stop gareeyey, aysan jirin wax message ku oo waqtigaasaan wadanka dhan kama jiro, wadanka dhan xaalad degdeg oo galay oo wadanka dhan wuu xiran yahay.
Marka la cancel gareeyay aysan jirin, ha. Ha. Maya, waqtigaas. Waqti ha ilaa iyo adduunka oo dhan qaarad walba. Marka
Marka wixii ka dambeeyo 3da Abriil hadda la leeyahay rajo.
adiga 4ta Abriil, 4ta Abriil iyo 5ta Abriil uu ahaa marka horeba waqtigiisa aa la cancel gareeyey, sababtoo ah shaqooyinkan iyo waxaan waxay ku kala duwan yihiin. Dadaa imaan lahaa, dad kale filmaan keensanayo, maaragtay wixii dhan la isku habeen lahaa, dhaqdhaqaaqyadii ka horeeyey ba meesha ku jiraan, boosteraa loo soo sameyn lahaa, yacni hawlihii dhanaa markaa meesha ku jira uu u baanaan lahaa.
Shaqo badan oo u baahan yahay, shaqo badan oo u baahan
Ha, marka yani taas darteeda horta marka taasaa dib u dhigtay, aananun u ogeyn marka xilliga. Qorshaha wuxuu ahaa bish soo socota saasaa laga dhigo. Okay, xitaa screening oo waxaa jiro oo maaragtay filinka waxaa nagala qayb qaatay maaliyad ahaan ururka Soomaaliyeed, urur la dhahayo oo maaragtay gabar oo Nasteexa la dhahayo, maasha Allah, oo aad active u ahna marka ay ka guddoomiye tahay
xaggan ka salaameynaa ayadana.
si fiican. Marka waxaan rabnay xitaa in oo maaragtay Soomaali ahaan xitaa markaasi aan u soo bandhigno iyo dad kaleba, ayadoo markaa barnaamij oo wacyigelin kale markaa la raacinayo filimka, maadaama uusan ahayn filim full ah, uu filim short uu yahay. Taasaana xitaa balansaneyd. Marka taas waan ka dhigi karnay adiga ayadoo markaa dadka asxaabta oo maaragtay nagu xiran ayadoo YouTube-ka ay ka daawadeen, weli taas waa laga sii dhigi karay. Laakiin midaan oo aan isdhehayna markaa premiere ahaan dadka ha u daawadaano, xagga ha lagu arko, markaas kadib dadka la soo wadaag ah markaa ciladaas ku timid. Marka taasaan weli marka aanan ka go'aansanin haddii ay noqoto inaan update ka helno oo xilligaas iyo xilligaasay noqon doontaa haddii la dhaho, anigana markaa update waan sameyn karaa.
Xilliga annagana adigana waa samayn kartaa ballanqaad.
Ha, haddii laakiin taas weli aysa maaragtay dee waqti dheer oo kale ay noqoto ama weli sidaan ay tahay, markaasaan maaragtay ka fikiri doonaa sida aan yeeli lahayn.
Maya, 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 dulqaad dulqaad waa samayn doonaa. Anigaba dad ka mid ahay dadka sugayaasha filinka xiiseynayo inuu daawado aad iyo aad. Ayagana waxaa umaleynaya dadka inay kaaga qanceen barnaamij sababo jira awgeed u baaqday.
Ha ha.
Maan filinka wuu idiin diyaarsan yahay mar walba, laakiin se wax u kala horeeyaana loo kala qaadaa.
Ha, insha Allah, insha Allah.
Mar walba wuu idin soo gaari doonaa, sabarka badiya, saas annagana ku talinaynaa.
Gato hadda weli waxaan rabaana inaan xuso mar kale aan ku celsho, filin oo dheer ma ahan. Inta badan maaragtay waxaan arkaa mogtaha ayadoo la dhaho filin oo hal sac soo sameey, filin oo 30 daqiiqa ugu yaraan soo sameey, yacni way sahlan tahay qaabka oo yacni oo riwaayadaha oo yacni loo sameeyo oo Soomaali haddii ay tahay oo sidaan hadda aan iskula sheekaysanayno jaa hadda waxaa laga yaaba fidigan toban iyo dhowr daqiiqa inuu marayo mogtahay.
Ma sahlana. Maya, filinka maya, qaabka adiga wax u soo saartid iyo qaabka adiga wax u samaysid. Maya, de ma ha ha ha
Ha, marka taas inta badan dadka way fahmeen hadda oo nagu xiran ila malow baan ku celcelinayo mogtahay, laakiin weli dadaana fahminaa jiro maaragtay in daqiiqadaha la dheereyn karo oo laakiin laiska daynayo u maleeyo. Laakiin muhiimadda message-ka waaye.
Messageka waaye muhiimadda filinka.
Waxaan rajeynaa message-ka inay aada ugu qanci doonaan.
Aniga hadda inta yareed inta yar aan fiirsaday, runtii message aad iyo aad aniga ahaan yani si kale u dareemaba qofka.
Ha, hadda inaan weliba ka hor dhaca ma rabo. Waxaan jeclaan lahaa inaan xuso marka filimka ay dadka daawadaan, laakiin waxaa jirto messageka oo filimkan uu ku saabsan yahay. Annaga waxaan sameynay Agost sanadkii hore 2019-kii aan sameynay, 2020-ka bishii koowaad miya meelahaas adiga waxaan arkay social media muuqaal la soo gelshay oo isla messageka filimka ka sameynay ah, wallahi isla messageka filimka aan ka sameynay ah, oo xitaa aan isdhihi karo maaragtay, yani waxaa hadda aan u xusaya waxay tahay oo aan isdhihi karo yani qofkan filimkani muuqaalkaas uu arkay ama uu dhegeysta dartiis uu ka sameeyey la isdhihi karo wallahi.
Ya, waxaa waqtiga aan u kala xusaay waxa waaye xilliga filimka aan sameynayna horeeyay.
Ah, okay.
Marka waxa waaye, yani haddii aysan qof ku dhicinna, qof ay ku dhacday uu maqlay, yani wax oo logic ah oo markaasi message oo aad iyo aad Markaasi u Insha Allah.
Maya. Xiiso weyn oo nagu hayaa inuu na soo gaaro insha Allah sida u dhaqsiyaha badan in aan daawano filinkaas, adigana sidaa rabtid ay ku hagaagto.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Marka hadda koley waa si fiican aan u faahfaahinay, waan ku dheeraanay waan u malaynayaa. Dhammaantiina aad aad u mahadsan tihiin. Inta aan muuqaal kale aan ku kulmayno, waxaan idin leenahay nabad ahaada.